Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cade channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaada koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelka yarkaa furato, videoga like saarto. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Intaasoo dhan oad sameynaysana wax lacag maahan, waa bilaash. Kuna soo dhawow sida caadiga dhaqanka ahayd muuqaal cusub. Muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Qadar Ibraahim Keyow ayaa caawa waxa uu ku xiran yahay gudaha dalka Etoobiya. Inta aan barnaamijka u gudagelin, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad booqato channelkan Myrajo Channel 2 oo ay kugu soo dhaweyn doonto Muniira Cusmaan oo howlaha YouTube-ka wax badan kusoo jirtay, wax badanna aad ka baran doonto. Haddii aad horey ula joogtay, like, share, comment. Haddii aad ku cusub tahayna, yaan lagaaga sheekeen Muniira Cusmaan, booqo channelkeeda Myrajo Channel 2. Waxaa ugu dhiman 100,000 oo subscribe xoogaa. Waa qof kasta oo Soomaali hadafka uu ka hiigsanaya YouTube-ka waa inuu 100,000 gaaro, uu qaato silver play button. Aniguna markeega ayaan qaadan doonaa, laakiin hadda gabadhan ayaa xoogaa u jirto. Gabadhan hala caabiyo, hala booqda ayaan leeyahay. Kuna soo dhawaada muuqaalka. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay Qadar Ibraahim Keyo oo ah fanaan Soomaaliyeed ayaa caawa waxaa lasoo sheegaya ama la xaqiijiyey in uu ku xiran yahay gudaha dalka Etoobiya. Qadar ayaa ayaamahan wuxuu ku sugnaa magaalada Boorama la yiraahdo, halkaa oo ay isku arkeen fanaaniin waaweyn iyo abwaano ayuu maalmahan ku sugnaa. Maanta ayaa waxaa la sheegay in uu ka tilaabay xuduudda dalka Etoobiya si uu u gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Laakiin Qadar ayaa qabtay ayaa la yiri laanta immigrationka iyo socdaalka jinsiyadaha, kadibna xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Waxaana la sheegayaa Qadar in uu waddankaasi ku galay si sharci dara ah, macnaha dhuudhuumashow, maadaama baasaboorka Soomaaliya uusan lahayn ictiraaf lagu galo waddamada qaar, visa lagu dhufto ay tahay in problem badan laga maro. Laakiin Qadar ayaa rabiya ayaa la yidhi in uu ku xaluusho si tartiib ah, laakiinse Etoobiya oo mar walbo ammaanka aad u adkeysa ayaa Qadar Ibraahim Keyow duubtay ayaa la yidhi, oo maanta ama caawa wuxuu liin iyo masigo ku cunayaa xabsi ku yaala dalka Etoobiya. Wax faahfaahin ah lagama hayo ilaa iyo hadda, balse waxaa la xaqiijiyey oo uu xaqiijiyey fanaanka Cabdidhaanto in Qadar Keyow uu xor ahayn, uu xiran yahay, una xiran yahay ciidamada dalka Etoobiya. Annagu waxaa nagu waajiba marka in aan u duceyno walaalkeen Qadar Ibraahim Keyow oo ah fanaan Soomaaliyeed oo afgaaban oo aan dhib badnayn oo aan shiddo badnayn oo inta badan lagu baran inay dad ishaystaan, in Ilaahay uu ka soo daayo xabsigaas uu ku xiran yahay, dembigiisuna uu naqanin mid la buunbuuniya oo heer maxkamadeed gaara. Inkastoo dowladda Etoobiya ay xaaladeedu adag tahay oo waa dowlad aanan inta badan laaluushka iyo waxyaalahaas aan lagu karin, si sharci ah ayay kuu qabanayaan, si sharci ah ayayna kuu deynayaan. Marka waxaa adag in uu beri ama beri dambe hore laga daayo, laakiinse waxaan u rajeynaynaa xag Alle mar walba wax ka fudud yihiin, ilaan koonkan aan ku noolnahay Ilaahay baa xukuma. Anagu waa dadaalnaa oo keliya maahane, wax walba oo dhaqdhaqaaq ah iyo wax walba oo neefsashaa iyo wax walba oo horudhac iyo wax walba oo dibudhac, wax walba oo adduunyadan isdaba mara xag Allah laga maamulaa, anaguna waa isdaalinaa oo keliya. Marka Ilaahay baan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Qadar Keyow xabsiga dalka Etoobiya uu ka soo saaro, banaankana mar kale noo keeno, si fanaankeena Soomaaliyeed aan mar kale u aragno asigoo xor ah oo cid bini aadan aanan ku dheganayn oo waddadaas maraya, marna noo heesaya ayaan jecelnahay in aan aragno. Marka idinkana waxaan jeclahay inaad commentiga ugu soo duceysaan Qadar Ibraahim Keyow. Qadar Ibraahim Keyow wixii arrimihiisa kusoo kordha waa idinla soo socodsii doonaa. Xaalad kasta oo lasoo diristana waad ogaan doontaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Etoobiya oo aad channelkeyga subscribe uu ku yahay oo aad daawatid Tiiti Cade channel, wax kasta oo xog ah ee arrimahaasi ugu dambeeyey oo aad xuraamisay Haddii aad haysid, noogu soo hagaaji commentiga. Waad mahadsantihiin ayaa idin leeyahay sidaad ugu xiran tihiin YouTube channelkeyga. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad videogan ka heshid, like, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Tanii kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin leh nabadgelyo.